Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle qabriga ha u waasiciye. Waxaa maanta xabaalaha Sosogley ee galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo soo qabtay xilal wasiirnimo iyo badha saabka ugu muddada dheeraa ee soo maray gobolka Awdal. Waxaana aaskiisa maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Itoobiya, Somaliland, maamulka gobolka ka degmada, madax dhaqameed, waxgarad, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana salaada janaasada kadib mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ay Ilaah uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Marka u horeysa waan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Jannatulfardowsana ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna waan uga tacsiyeynaynaa. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Ilaahay jannada ha geeyo. Runtii qofka markuu dhinto waa la ammaanaa, lakiin anagu jaar baan ahayno, waan garanayaa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, inamadiisana asxaab baan u nahay. Ilaahay jannada ha geeyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waan ka tacsiyanaya mataqaanaa ee geerida ku timiday.
Maxamuud Cabdilaahi Cige wuxuu dhashay 1942gii buu dhashay, sidaan taariikhda ku maqlay. Maruu ii sheekeynaya, Allah u naxariistay, ayuu yidhi taariikhdaasaan dhashay buu yidhi. Waxbarasho kala gedisan buu soo qaatay, Lafoolana uu ka soo baxay, jaamacado kaleoo dibaddaana wuu soo qaatay. Wuxuu ahaa nin ku wanaagsan xagga aqoonta iyo tacliinta, waxaa kaloo ahaa nin xagga siyaasadda ku wanaagsan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Dee horta maanta waxaa inoo eguun inaynu u ducayno, eheladiisii sabir iyo iimaan Allaha siiyo, isagiina Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Innagu camalkiisa badhun baynu arkaynay, qof walba badhun baan aragnaa, intii kale Ilaahay baa inaga xoogaalsan. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay Ilaah qabriga ha u waasiciyo, aakhirana xisaabtiisa ha u fududeeyo.
Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha ka siiyo. Sida ay dadkuba wada sheegeen, profesorku ka dhawaajiyey, waxaa nin qaran, nin dadka iyo dalkaba u fiican buu ahaa. Ilaahay ergadaasu maanu nahay, wax kaloo aan ka sheegi karraa ma jirto. Qof wanaagsan buu ahaa baan qirayna. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow dadkii uu ka tegina samir iyo iimaan sii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida uu brofesoorka iyo ummaddu iyo mixile iyo cid waliba sheegtay, runtii badhasaabka waxaanu ahayn dadkii soo wada bilaabay maamul ahaan maamuladii soo maray dalka ee ka jiray, maruu wasiir ahaa iyo maruu badhasaab ahaaba. Runtii badhasaabka intuu ahaa waxaa aad loogu xasuusan karaa, marnaba muu hayn badhasaab sida la sheegay, yacnii runsheega oo xaqada ku addima oo aan hortiisa mooye dabadiisa dadku waxay shubayaan aan dhegaysan, lala fiqin, dhegta wax loogu qaban, maamul adag, nin go'aan leh, ummadda wuu soo shaqeeyey. Waan u ducaynaynaa, eheladiina waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan eheladiisii.
Allah u naxariisto walaalkeen Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Anigoo ku hadlaya magaca ergada ka socotay ee gobolka Faafan, gaar ahaan degmooyinka Awbarre iyo Harawa, Allah u naxariisto. Ilaahay naxariistii janno Maxamuud Allah siiyo, Ilaahay innagana sabriyen iimaan haynaga siiyo.
Waxaan halkan aan ka soo qayb galnay aaska Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, Allah u naxariisto. Taariikhdiisa waxaa ka soo sheekeeyey xubnihii iga horreeyey. Annagu laakiin degmo ahaan degmada Awbarre ayaan ka soconnaa, ergada ka socota. Waxaan xaggan u nimid inaan ka qayb galno aaska marxuumka, tacsida marxuumka Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Allah u naxariistaan leenahay.
Allah u naxariisto marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo maanta aynu geeridiisii joogno. Ilaah weyne waaxidka waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna uu samir iimaan ka siiyo.
Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige maanta waxa weeyaan waa magac, waa meyd weeyaan. Nin walba taasuu ku dambayn doonaa. Ilaah baa wuxuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nin walba uu dhiman doonaa. Maxamuud waa sidaa la sheegay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, naxariistiisa ballaadhan. Jamac aad u badan baa ku tukaday. Taasina waxa weeyaan waa baryo Ilaahay loo baryayo, Ilaahayna uu aqbalaa muxuu ahaa dadka baryaya. Maxamuud muddo dheer baan jaar ahayn.
Anu waxaan aad ugu xasuustaa kaana baaran biummihi, wuxuu ahaa mid hooyadii u samafala, hooyadiiba aad u jeclaa, taa muxuu ahaa marag baan ka ahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.